Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, soo dhawaad walaalahay. Ardada commentiga quruxda badan iyo like iyo sawra, aad baad mahadsantiin insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cashirka caawan qaadana waa sentences, waa sentencesyo insha Allah. Haddii la yirahdo sentence buuxa ayaan qaadanaynaa. Ma macnaynayno sentence buuxa, laakiin waxa weeyaan macnaha waxaan qaadanaynaa sentence oo kale. Sentence wuxuu yahay ma macnaynayno insha Allah. Marka cashirka qayb numberka ugu horeeya wuxuu yahay, caawa cashirkaa qaadanayna waa sentences. Waxaan oo dhan waa sentenceyo. Marka ma macnaynayno sentence wuxuu yahay ereyga, ma macnaynayno insha Allah. Sentence is not a conversation. Conversation waxa marka laba qof eraya isdhaafsanayaan, but it's not. Marka inta waxaan idinku hayaa some erayo, ma fahmino. Marka erayadan aan xariiqa ka dhigay iyo wuxuu ku macno lahiin iyo sentencekii buux. Marka number one waa "Her dress was elegant." Her dress was elegant. Her dress was elegant. So ereyga elegant macnihiisu waa maxay? Waa nice and beautiful, beautiful. Her clothes were drenched. Her clothes were drenched. Drenched macnaheedu waa maxay? Wet. Marka inaan Soomaali ku macnayn usoo noqonayn insha Allah walaalahay. The children were elated. Elated means happy. The children were elated. Waxaan rabaa inaad fiirsataan maxaa irahda casharka kan oo macnaha singularka ah iyo kan pluralka ah siduu isu bedelayo ayaan rabaa inaad fiirsataan insha Allah. Number four, he ran swiftly. He ran swiftly. Swiftly waa maxay? Fast. She talked often or often. Sometimes people say often and often. She talked often or often. Waa maxay? Frequently. Frequently. Ereygan call frequently. Frequently. The food was good. The food was good. Good waa maxay? Delicious. Delicious. It was a sad movie. It was a sad movie. Sad waa maxay? Depressing. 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 Number eight, it was a cold night. It was a cold night. Cold waa maxay? Chilly. Chilly. The room was spacious. The room was spacious. The room was spacious. Spacious waa maxay? Big. Big. Okay. The dessert was tasty. The dessert was tasty. The dessert was tasty. Tasty waa maxay? Scrumptious. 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 Ereygan call scrumptious. Scrumptious. Okay. Marka walaalahay, isku daya casharka inuunu badnayn insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan fiirsan kee singular, kee plural. Her dress was elegant. Her dress was. Kan waa maxay? Ma singular miya mise waa plural? Jamc miya mise keli walaalahay? So her dress was, waxaa kuu sheegay ereyga was elegant. So halkan mujeedaa dress, hadduu jamcaala wuxuu noqon lahaa her dresses, es aa raaci lahaa. Halkan wuxuu noqon lahaa were. Her dresses were elegant noqon. Laakiin hadda maadaama uu keli yahay, her dress was elegant. Marka dareeskeeda ama gabadha dharkii ugu jiray was wuxuu ahaa elegant. That means mid ku qurxanoo kala xiran. Af Soomaaliya waxaan dhahnaa kala xiran. Maar wallahi wuu kala xiran yahay dharkaaga, macnaha waa jiraa oo kala qurux badan yahay.
So elegant waa maxay? Waa nice ama beautiful. Kaa rabta u qaad. Elegant macnaheed waa maxay? Nice and beautiful. Marka waxaan dhihi karaa her dress was nice. Kanaad ka tuuraysaa was nice. Ama waxaad dhihi kartaa her dress was beautiful. Beautiful, beautiful. Intaba waa isku mid, walaalahay. Kan u fiirsada bal. Her clothes were drenched. Her clothes were drenched. Her clothes were drenched. Halkan maxaad aragteen? Kan singular, kan waa maxay? Waa plural. Why? Es and halkan were. Halkan muxuu ahaa? Was. Halkan waa maxay? Jamac, were, because waxaad aragtaa es. Her clothes, dharkeeda, that mean waa jamac, dharkeeda, were wuxuu ahaa drenched. Drenched waa markaad qoyaan tahay, roobku intuu kugu dao ama lagu qooye maarta aad qoyaan tahay. It's a wet, waad qoyan tahay, wet. Dharkeeda waa muxuu ahaa? Mid uu qoyan ayuu ahaa. Drenched, called drenched. The past tense waa with the ed, drenched. Mujeedaa? Wet, wet waaya qoyaan. The children were elated. The children were elated. Kani waa elated. Marka halkan maxaad aragtaa? Were waa maxay? The children. So children waa jamc weeyaan, waa plural weeyaan. Marka jamc maadaama maxaad leedahay here? Were. Were ayaad ka dhigaysa. Elated maxay ahaayeen? Kuwa faraxsan ayay ahaayeen. So elated waa maxay? Happy, happy. The children were elated. Okay, waxay ahaayeen kuwo faraxsan. Okay, he, so this is what plural. He ran swiftly. He ran swiftly. He ran swiftly. Waa maxay swiftly? Waa fast. Waxa weeyaan degdeg, degdeg weeyaan. Swift degdeg weeyaan, degdeg weeyaan. Qofkaan wuxuu u orday si aada degdega, si swiftly, that means si degdega. So ereyga swiftly with the ly waa maxay? Waa adverb. Adverb, okay? When it's ly is adverb. He ran, adverb. Hadda kor waa idin soo adverbka wuxuu wax ka sheegaa, wuxuu ka sheegaa verbka, actionkii wax ka sheegaa, soo maha? Ha, halkan maxaad aragtaan? Action weeyaan, action buu wax ka sheegay, soo ma jeed? Swiftly waa muxuu wax ka sheegayaa? Siduu u orday waa maxay? Wuxuu u cararay si degdeg. So ereygan orodka ah waxa weeyaan waa action, waa action, walaalahay, ma garatay? So here ereygan halkan ku jira waxa weeyaan waa adverb, adverb. Marka swiftly waa maxay? Waa fast, fast, okay? Marka ereyga fast also it comes here waa maxay? Adverb. Sometimes adverbka ly ma qaato, sometimes ly ma qaato, laakiin wuu yar yahay, intaana qaadin ma badna, waa cadad kooban weeyaan, insha Allah. Marka she kani waa maxay? Kani waa past waxa weeyaan, kan waa past waxa weeyaan, waa waxa weeyaan wax tegay weeyaan, insha Allah. Waa past participle, not even normal past ma aha, insha Allah. Marka she talked often. She talked often. Often macnaheedu waa maxay? Frequently, frequently. That means in badan, regularly, macnaa dhowr dhowr jeer ayay hadashay, mafahmino? It's not one time, like dhowr jeer ayay hadashay. Regularly, frequently, often, inta waa isku macno, insha Allah. Waxay hadashay dhowr jeer ayay hadashay, in badan ayay hadashay, ma garatay? Marka ereygan often, frequently, wujida this often waa maxay? I think this, she talked often. So kani waa maxay? Kani waa past tense, waana action. Marka action, often wuxuu wax ka sheegayaa actionkii. So halkan waa maxay? Waa adverb, adverb. Adverb wuxuu wax ka sheegaa actionka iyo wax ka sheeg actionka biyuu sii qeexaa. Saa daa weeyaan. Frequently also waa adverb, adverb, insha Allah. The food, raashinka, was good. Raashinka aad ayuu u ficnaa. Ereygan goodka ah waxa weeyaan delicious, delicious, ma garatay weeyaan. So ereygan goodka ah Waa maxay? Waa adjective. Adjective muxuu wax ka sheegayaa? Raashinku wax ka sheeg, kama sheegayo was, wuxuu ka sheegayaa raashinka. The food, cuntadu waxay ahayd good, mid fiican. So muxuu ka sheegayaa? Wax raashinku wax ka sheegayaa. So daabay kugu sheegaysaa inuu yahay adjective. Adjective, insha Allah. Deliciousna waa adjective, goodna waa adjective, insha Allah. And the food, raashinka waa maxay? Raashinka waa maxay? Waa raashin, wuu badan yahay raashin, laakiin raashinka maadaama aanan faraha lagu cabiri karin, ma aragtaa, waxaad siinaysaa singular, maxaa yidhahdaa, singular baad siinaysaa oo ah was. Ma siinaysa were. The food was aa siinaysa, not were ma siinaysa. Ogaada, insha Allah. Hadda korna cashar saas waan soo qaadanay sababta ee loo yeeray, insha Allah. Marka halkan, it was a sad movie. It was, wuxuu ahaa, a sad movie, wuxuu ahaa filin oo ah sad, macnaha oo ah caloolxumo ah. So ayuu ahaa. So ereyga sad waa maxay? Depressing. Depressing, wax oo ku calool xumaanaya, aana farxadays. Movie-ga ay firsadeen wuxuu ahaa mid aanan oo calool xumo ah. Sad, mid calool xumo ayuu ahaa oo aanan lagu farxin ayuu ahaa, mid taas ayuu calaa kulli xaal. It was a sad movie. Wuxuu ahaa a sad movie mujeda, wuxuu ahaa movie oo aanan farax ahayn ayuu ahaa, sad movie. So ereyga sad, or this is adjective sad, ma garatay? So depressing waa depressing, okay? So a sad movie, adjective. Adjective muxuu ka sheegayaa? Movie-ga. What was sad? Maxaa ahaa? Movie-ga ahaa. Movie maxay tahay? Name, magac waa adjective. Adjective wuxuu qeexaa nameka, magac ayuu qeexaa. This is magac ayuu qeexayaa, insha Allah, walaalahay. It was a cold night. It was, waxay ahayd, a cold night, habeen qabow ayay ahayd, qabow. So cold waa maxay? Chilly. Chilly, ereygan chilly waa chilly. Ma aha chilligii oo chli oo ahaa wixa kuleelka absbeeska oo kale ah, ma aha kan. U kala fiirsada, insha Allah. It was a cold night. So ereygan cold waa maxay? Waa chilly. Chilly, that means chilly night. You can say it, it was a chilly night. So ereygan chilly waa maxay? Waa adjective. Wuxuu wax ka sheegaya habeenka. Habeenka. So cold, chilly waa qabow, qabowga, insha Allah. Labadan waa qabow, iska ogaada, insha Allah. The room was spacious. The room was spacious. So qolka wuxuu ahaa mid spacious, that means mid ballaaran, cariiri aan ahayn. Spacious like firaaqooyin badan ayuu lahaa, firaaqa ayuu lahaa, ma garata? Ma ahayn qol cariiriyo oo macnaa cankabuud baan dhihi jiray Soomaali oo aad u cariiri ma ahayn. Wuxuu ahaa qol u ballaaran oo macnaha meelo la kala fariisto laho, space, macnaha aan cariiri ahayn oo ku filan dadka ayuu firaaq haya. Spacious waa firaaqa, insha Allah. Ya firaaqa ayuu ahaa, insha Allah. That means booskiis boos ballaaran ayuu lahaa qolka. Marka ereyga spacious waa maxay? Big, wax weyn, wax weyn, big. So here, the dessert was tasty. The dessert was tasty. That means dessert waa maxay? Waxa weeyaan marka raashinka la cuno, waxyaalaha macaana doolshada ama waxyaalaha macmacaan laysu keeno, taas ayaa la dhahaa. Ama haddii aad meelo aad tagto kale, ma fahantay, meelo aad tagto, sometimes dadka way soo horumariyaan, way soo horumariyaan intaana cashadii ama wax lagu keenay, xoogaa macaan baa lagu keenaya, ma garatay? But taas ayaa la dessert, ayaa la ice cream dessert uu noqon karaa. Marka insha Allah waxyaalahaasati oo aan raashinka marka la cuno kabacdi badanaa dadka cunaa, laakiin caafimaad ahaan waxaa ku jiro waxa roon wax macaan inaad cuntada ka hormariso, sababta wax macaan caloosha kuma jiro iyagoo ka baxaan. So haddaad wax macaan intaad qaadato, raashinkii cadaad kor ka saarto, fermentation aa ka dhalayo, waxay fuurayaan wax caloosha ku fuuraysa, waa dacdacanaysaa. So ma fiicna. Waxa koo waxaa roon macaanka inaad hormariso, then raashin kale aad ka dabamariso. Kula xaal waxaan ka wadaa waxbarasho ahaan, maaragta, nutrition ahaan That's ayaana loo baray annaga, insha Allah. Marka walaalahay, so the dessertiga wuxuu ahaa tasty. Ereyga tasty waa maxay? Scrumptious. Scrumptious, that means wuxuu ahaa wax aad ka hesho macaan. Scrumptious means delicious and tasteful. Scrumptious, ma fahante? Ayuu ahaa, insha Allah. I hope, walaalahay, casharka inaad fahanteen, insha Allah. Marka waxaan ka dan lahaa sentence buuxa isagoo ah iyo inaad kala ogaataan, maxaa idhahdaa, ii sheeg, inuu singular yahay, inuu plural yahay. Sababta waxaa kugu sheegay was and were, aad ka was, was, was. Waad ujeedaa, insha Allah. Ereygan tasty muxuu wax ka sheegayaa? Dessert wax ka sheegayaa. Marka waa maxay? Waa adjective. The room was spacious. Ereygan spacious muxuu wax ka sheegayaa? Qolkuu wax ka sheegaya. So waa maxay? Waa adjective. Marka insha Allah waanata inaa waxyaalaha saa u kala fahantaan ayaan rabaa. Marka ereyada oo dareenka, feelingka ku jiro, ereyada dareenka, spacious waa maxay? Wax dareen, waxa taaban kartid waa feeling, waa dareen, dareenkaaga dareemaysa weeyaan. Marka waxyaalahaas dareenka ah fiiriya bal, maxay wax ka sheegayaan? Ma actionka wax ka sheegaya mise magacu wax ka sheegaya? Markuu actionka wax ka sheegaya waa maxay? Waa adverb. Laakiin markuu wax ka sheegayo magaca waa maxay? Waa adjective, waa adjective. Marka insha Allah waxyaala badan aan kaa baray inta, insha Allah, walaalay. Marka waxaa idin rajaynayaa khayr, caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.